May ballan haysida eed ah oo ha ka eedaynay inay kumadayin argixisada Al-Shabaab iyo oo shaqooyin shal duwan ha qabadi oo dhibaatay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Shaqooyinkaas shal duwan yaa may fadaana mid mid in sharaxna insha Allah. Eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad waa niman jabhad ah. Dhabkii onjeysadan way kumadahaa. Eedeysanaha koowaad may ku qeyb galay dagaala dhowr dagaal ah, dagaaladinka dambeeyey ka dhiyaay Awdheegle iyo Sabiib iyo Caanole ka dhiyaay yaa ku qeyb galay, si uu afjeek sheegaday ama qiraal shayba kacday. May kale lankan eedeysanaha koowaad ku qeyb qaaday ini macnaha markii isu jabhadda firfircoonidiisi iyo shaqadiisi iyo macnaha qaabshay la aragay kadib, may lahandiray ini magaaladan dhibaatay oo ha sahmi ha shal barada, kadibna macnaha si usu magaaladan han weeraran macnaha waa Ibraahim Ugaas. Eedeysanaha labaad saasoo kale isuuna dagaalo oo jabhad ah yaa u qeyb qaaday, lahan tababaray. Waa niman ka safaysan macnaha dhibaataynta dadka shacabka ah. Eedeysanaha saddexaad saasoo kale waa niman tababarka isuba dhowr nooc ah. Tusaalahaan dadkan hadda may ka dhaladeena intii badan Bakool ka dhaladeen, Bakool Tiyeeglow ilaa may ka dhaladeena Moorgaabey, meelanka dambayta Bakool waay, meelanka dambayta oo koonfurta Soomaaliya la jeeyay, wayna meelo linjeey ini tababar oo la siiya iyo umuto dhibaateeyaan, umuto iyo laha ku dhahabi oo dadsho hayd deegaanshoos oo dhibaateeyaan yaa maanaha saas lan weelay.
Ee faahfaahayba mantaan ka tirsanayd Al-Shabaab amana ka beertay?
2028.
2028 ka beertay.
Haa.
Intaan ka beertay?
Degmada Tiyeeglow tababar geliy kubani.
Ma amalka jartan?
3 bilood kubani, hooba kubani, meelana nawadi bush Madiinana sheen, meelo hubnanisay, meelana noogaadi muddo 2 bilood ee meel roogni, meelo hub noogaada dan meel beri roosteen lijey beri dagaalka dagaal wanaga beriir koogtiya ku galay, dagaal lamaado ana galay Awdheegle iyo Elbaraf Ilowlagaab hortan dagaala galay.
Aya, kadibna?
Kadibna waa i fasahay, muddo 2 bilood ee fasaha qobi, annagada meeli jafada koy askasuay bush Madiine koy, bush Madiine siyan kutabi hadda Baydhabo lay koy, Baydhabo muddo 5 bilood hore.
Markii kuwaas borray la qoqoday?
Haa.
Shabaab ataa lakin haysada shabaab ataa mis miihidi mis doola ka qabta?
Shabaab ah.
Ay shabaab intaan ka beertay ama naha ka batay?
Shabaab may kugu biiray, baali kugu biiray midaas kadib wayna gaadi.
Ama hayti waan helagana?
2024 wayna gaadi Bulhulay yani nijay meela tababarka galnay.
Ama ka jartay tababarka?
5 bilood ka jari.
Mayl ka bare?
Mayla bare huba mede.
Hubaal ka bare miska taal ka bare?
Hubala bare.
Dagaal ka qayb qaatay inta saatin dalka jay?
Dagaal alhabi gal alhabi.
Alaab dagaal gale. Inta gale?
Sabit.
Aye, kadibna?
Kadib akutamnay hoob dagaalkan 24 berle meela rewni abane.
Inta koyte?
Inta may ko Mubarak, degmada Mubarak bila ko ni mela dana duri galne shabaab gere la kuta mid oo 5 bilood an tiro 5 bilood.
Baydhabo koyte?
Ha.
Ah, ka go'od markaa?
Nisa goobte.
Walakin haysa inta shabaab ka tirsanta amba doola qabta ama ka tirsanini?
Ka tirsanay.
Tirsanaay haya fa meelaha ka beerti walaa ha qabat?
Milaan ka beeray degmada Waajid tan hooseedaas.
Haya, mayla maasha?
Ma dhayto.
Haya, ma dhaayta ka beerti?
Jilba nasa jilba nijey.
Haya.
Jil madisane abara jilib roni wayna qaaday jibooyinkan nijey, jibooyinka moosarka gaalay halbolooda ka jaray tana huba gorini nin dhibe way deesha baran.
Dagaal margale?
Ma dagaal magan hal sana la jaray kadib fasalaysi.
Haya.
Magaalada Barbara yaa ka degay.
Barbara saate?
Meela abar hakasii tabay Baydhabo yaa gale.
Baydhabo ma gale?
Baydhabo made oo Goofgaduud gaalada kubade.
Ama la qood markuu ma la qoode?
Abaar sanayaal oo 8 oo kale ka sheegay.
Baydhabo meeqa sin amal rogday intaa ka gale?
8 sano oo kale.
8 sin markii kabacdi la qabday.
Haa.
Eedeysanaha afaraad Maxamed Aadan waa ninka magaaladan qaraxyada iyo miinooyinka iyo dhejiska iyo bilaayada ku afuufaya waay. Ninkan waa nin halis ku ah dadka iyo deegaankaba. Ninkan may bamka tuuray bangiga, laanta bangiga Soomaaliya ee Baydhabo ku taalo, oo ah meeli hantada qaranka ama hantada ummadda ama canshuurta ummadda Soomaaliyeed intii lagu qaada laka ilaaliyaay, laka xafidaay, kadibna waa lankaga wadaay meelasa bamka tuuray. May kale bamka tuuray laba meel oo rug boliis ah oo checkpoint ah, booliiska maqrabadii iyo ku jaagareeyaan amniga magaalada, oo ku taalo magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Cadaada silag Amerikaanka loo yaqaano. Bambooyin laba jeer ay ku tuuray. Waxaa miino oo baxash oo dhejiska lankasaw ka dhejiyey guri usuley lan ganacsato Soomaaliyeed ah oo walban galabsan oo hataa dowlad shaa dowladeed ka jaran lan lahayn. Horumarka ummato intii ha ku horjeedan nimankan iyo aragtida iyo macnaha tadawurka ummato Soomaaliyeed horumaraas intii ha ku horjeedan, macnaha gurigaas lankaas shacabka leey ya miina ka dhejiy. Marka lankaas waa lan halas ah oo may la raayso in ummato laku qabada. Ilaahay hay'adaha amniga galanti hageli khiyaanadii iyo makrigii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummatun usukahaay Ilaahay ku qabadi waayo. Marka Usama waa saas.
Walakin ay santa Shabaab ta waan ka tirsanta.
Ka tirsana magaalada Bu'aale ka galay, Bu'aale ka kabiiri hada hal sana la kurogad.
Tababar gale?
Tababar haa.
May meel ka bare?
Mali bare bom li bare.
Bam tuuro.
Imina gaamad meenada oo guriga dhijis.
Ta ka howlgalaas markan?
Baydhabo la ka horgali maahan, weel kale ma ka horgal. Ah, Baydhabo deganaa ada may rogeed wajala rogeed ada.
Ma bam amal tuurtay?
Sida may tuuray sida bom.
Sid bam amal tuurtay?
Haa.
Inta ka tuurtay?
May ka tuuray hala bangiga ka tuuray. Lamaaba oo may ka tuuray silig.
Saase dhajiskana?
Dhajiska xaafado ideeda yaan lamaadaba ideedilay. Maamada kor.
Oo to maamada u kor.
Haa.
Tona?
Weelala yaan habad lamada weelala mar la iska.
Way kala shaqeen qabatay?
Waa kala man qabanada.
Mishaar may qaadaase?
Mishaar aad meelisaana $40.
Eedeysanaha shanaad may kumad haada jaray ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ya kumad haada jari. Waa lan qarash la geliy, tababar la siiy, waqti la geliy, hanti dowladeed la geliy, tuuto la siiy, goro la siiy, tababaran askari dowladeed ahay. Kabacdi askarigii dowladnimadiisu inshaqeeyay fikirkii argagixisada intiisu qaadi, gorishay qaaday, tuutujay qaaday, ma injeey Al-Shabaab eray gorigin hooda tuutahana qaada dowladdiyaa ku sheeni anina siin la shaqeeya. Hataa dadka qaar inta badan markii oo isdhiiban goriga lagu qaadi jaray baa la ari jaray, lankan waaba la shaqeyn ba macnaha lanka weri ba sidiisba tababar kale oo dheeriya intii la siiy yaa macnaha shaqeeya, dhowr sano la shaqeeya lankan. Shaqooyinka soo qobaday oo afjeeki sheegay way kumadaha saxminta wadooyinka oo gobolada la niska gooyo. Lanka mootolo waay, mootada waxa mootolo may safaylan kase, mootada la raw fekon ya safaylan kase, mootadaasa ka shaqeeya, mootadaasa lan dhiibi, askarti la tababari iyo mucasarkii isku tababarka la qaaday dhammaan way ku reebay. Sababto lan ku reebay way la siiyey tababar gaar ah oo ah xuduudaha gobolada la niska gooyo askarta, macnaha ka gobolka gobol duulasa ama weeraraasa dowladda, xarumaha dowladda weeraraasa, jidkaasa la ka saamay jaray lankan, jididkaasa ka saamay jaray. Waylay kumada haytay Baydhabo hagalaanshi, macnaha hagalowshay saamaynta le kumada haytay ma hasdhiibow iyo Baydhabo meelaysu ku tabay askarte kasaay, dadkii deegaanka kasaay, meelaysu ka dhaladiyo, meelaysu ka tababaradayo, meelaysu mayla raayso askarnimada iyo tababarka iyo horumarka ka bilaaway dowladda ka bilaawtayo dadma ku kaswayn. Sababtuu sangalay waxay tahay saamayntaas le haytay macnaha usoo gabaadka dhakada macnaha mootadaas fekonta. Marka qorigii dowladdiina uu ku maqan yahay, dhibaatada u geystay dowladda iyo deegaankan geysigan isuba afjey ka sheegay waa hadda turjumaan ma ah.
Ururka Al-Shabaab ka tirsanta?
Tirsana. Aan walma qowdan buush madin le markiska ku beeri.
Buush inta ka tabtay kooti?
Doodoo le ka tabay buush madin saaday 2021.
Ma hel roogdi?
4 bilood.
4 bilood.
Markiisa ka jirnay. Walbarashadii waa dhamaa tababar lan qaaday leeyahay wala raabay. Ciidamada dawladda ay tahay mana anfaaso leeyahay hortaan gala leeyahay.
Ciidamada dawladda tirsan hortaan gala kaare.
Hortay miilan isku galay. Bayro daraad leh koy. Amiin go bes ee baray.
Horey la qoqoday.
Haa.
Ma hidda dada?
Konton lamber.
Dawladda intaan ka jartay markii koowaad?
Daraawish meelaan ka tirsanay.
Ama baati markuu?
Waagii doorashadii lafta galeen.
Eedeysanaha lixaad way haqaaday tababar. Si usu hadda sheegay oo nin sheegay waxyaalo oo usu gabaadka dhakada has dhiibo fadaa iyo has dhiibi iyo walaas macnaha wal oo marmarsi aw. Eedeysanahan may magaalada markii ha galay warbixintiis may laha qabada iniisu askari dowladeed, askarta dowladda Daraawiishta Koonfur Galbeed la qorahay iniisu qorada oo kabiir oo gabaadka dhakada oona anka shaqeey nimanka oo dhaqarqabayaalka oo argagixisada macnaha askarta astee howlgalla iyo macnaha warbixin ka sii saasa macnaha warbixintiis usu ka socda taas ahayd.
Laakiin hayse intaad Al-Shabaab ka tirsanta?
Ka tirsana 2024 ka beeri.
Intaan ka beertay deegaankan tahay?
Miiran ka beeri say dheron ka beeri.
Tababara gale?
Tababar mari war barasana mari tababarna mari.
Ciidan naqatay askar naqatay?
Askar na.
Wali la kasay?
Kudum maysin.
Weliga dagaal gale?
Dagaal horba magan. Oo ma askar daga bay bokora lijiyen bokora ka shaqeeyay. Dawladda ila muto weerar hani hani hana weerar hani kad.
Ama koytay Baydhabo?
Baydhabo samey samey jeera koy. Soonka bilo dhimnya koy.
Hadda dhoola koytay?
Soonka kan.
Oo gartay. Tababarkan tanka baad?
Tababar meel bush marin hoose.
Ma bilood ka jartay?
3 bilood ibar kaartaa tamacsanay.
Haye.
Baydhabo madun qorar lay fasay. Ha hoob bay hoob lay hoob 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 lay fasay. Say dheerow koy. Bakool hamari hijilo iyo indisa hamari baya koy madun say dheerow koy. Say dheerow ya tuhur koy tuhurki habay hal luway san han luway han luway han luway oo te san han luway han luway Baydhabo may koy magrab muto wayar dhaman koy. Ha anu Baydhabo hagali may fare ana anti harra anti sero faray waan Baydhabo geesa ka mari geesa gees geesan ku koy. Askartu mi askartulen sari no mere no askartan sari mere no an askarnimo fareer.
Askarnimo fareerte.
Ha.
Haye.
Yono mad koord mad ins koord anu laami marawa han ya han wir jiri no. Anu laami marawa han wir jiri mataata may leeray koy leer. Anu sari mutun may leeray awshaw aha new askarnimo fareer.
Haye.
May leeray isbara leer. Isbara leeri shaarka fura leeri mayusa fura fura leeri alaabteeda baan furi. No mere no askarnimo fareer. Yoon saad in wallahi fur la iran wallahi fur wallahi fur hana fur in dhowle amaamadan weeri le inkire ay werin leen.
Eedeysanaha toddobaad saasoo kale tababarkii ha qaaday. Tababarka markii ha qaadada qofka waylisay fasax yaroo birif ah oo la raw macnaha tasti qofka intiisu daacaday intiisu daacadan hayn hataa la tijaabiyaw laka tijaabiyaw oo lamadoo beri sideedoo beri adanteen bahasee la ree qof kasta wal qore qof kasta marka meeliisu kafayliya ama lakin argaan liya ka dhumada kortiliya walnaha kuhin in kayda kortiliya oo warbixin ku sheena kortiliya lan fasaxe maanaha Baydhabo fasaxaasa ka gali maayna dadma kasaan meel dadan kasaan aday sidaad manbaas taas wal oo maran habaabiya la ere maayna isku maran habaabiya macnaha ini isu meelin lahaan diri fasax jeyna ini haka qaado warbixin ku sheena hodhowna shaqa lahan ka dari macnaha saasa macnaha ujeedadiis saasay.
Laakiin hayse intaada Shabaab ata hata mismiyidi mis dooda qabta horan dara.
Shabaab ahaa doongdaafada meelaaraan ku beeray.
Haye, inta saata inta ka jeen?
Arawo jeen arawo qaadayin way jeen buari jeen biloy anta tum bilitu mishan beri gari.
Inta ka jartan arawo dubo galena?
Bual.
Ma bilood ka jartan?
Bilitu mishan beri ka jiriyaan. Ana wala may barana anta may sirin gaadiro li bari. Marka to barso hore aktabiyan. Marka to barka ma dhamaan ka dhuumidiyaan. May shaabanki.
Ama Baydhabo ma koyte?
Beedo bilaan bilaan dhamaada tiidiya koy.
Ayaa ka go'day marka?
Daraawiisha gowti.
Si waafaqsan marka qodobada 114 iyo 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedeysanayaashani waxaa lagu caddeeyey in dembiga aan ku soo eedeynay oo ah ka tirsanaanshaha ururka argixisada ee Al-Shabaab Iyo ka qayb qaadashada falal lid ku ah amniga inay galeen faldambiyadaas. Waxaana loo caddeeyey si clear ah ayaa loogu caddeeyey mid walba dowrka dembiga uu galay. Mudane guddoomiye, anigoon ku dheeraanayn bacdama faahfaahintii kiiska ay bixiyeen saraakiishii iga horreysay, waxaan rabaa haddana inaan mid mid u sheego nin walba oo kooxdan ka tirsan faldambiyad ayuu ka galay dalkan iyo dadkanba. Mudane guddoomiye, Ibraahim oo ugu soo horreeya haddaan ka bilowno, waa nin dhalinyaro ah. Muuqaalkiisa markaa fiirisid waa nin aad u yar, haddana sidaas ay tahay argixisadu ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna ka qayb qaatay afar dagaal. Afarkaas dagaal ee eedeysanaha uu ka qayb qaatay wuxuu ku laayay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan maanfici lahaa. Wuxuu ka qayb galay dagaal ka dhacay Beriire, dagaal ka dhacay Hilowlgaab, dagaal ka dhacay Ceelbaraf iyo Owdhigle. Intaasba wuxuu sheegay in asagana uu dad ku laayay, asagana dadka la socdayna qaar laga laayay. 50 qof maraa laga laayay, mar 40 qof, marba dhowraa laga raalayay. Meeshaasi waxaa ka cad in uu u bareeray in uu daadiyo dhiig bacda tacab wa shida. Markii afartaas dagaal oo weliba dagaalo culus ah, qaarkood habeen dhan uu socdo, qaarkood maalin dhan ay socotay, uu ka soo qayb galay ayaa fasax la soo siiyey. Laamaha amniga ayaa qabtay mar alle markuu magaalada soo galay. Meesha waxaa ka cad in dembi culus uu galay, dhiigna uu daadiyey. Sidoo kale eedeysane Suubow isagana wuxuu ka qayb galay dagaal ka dhacay Sabiib. Halkaasi wuxuu ka geystay dhimashooyin iyo dhaawacyo ka geystay asna. Sidoo kale eedeysanaha saddexaad oo ah Somow. Somow da ahaan ragga meesha fadhiya ragga ugu waaweyn oo ku jiraa, laakiin 2014 ayuu argixisada ku biiray. Ma dhowba, dhowr iyo toban sano u shaqeynaya Shabaab. Intaasba kamuusa waantoobin ilaa heer magaalada Baydhabo inuu ka dhex shaqeeyo uu bilaabay, sidaasna lagu qabtay. Eedeysane Usaama asna dembiyada uu geystay ee maxkamadda hadda lagu hor caddeeyey, asagana uu qiraal ka ahaa, maxaa ka mid ah? Inuu Shabaab ka tirsan yahay keliya ma ahane, weliba inuu magaalada Baydhabo ka geystay qaraxyo, saddex bambe efanno uu tuuray, miinana uu ku dhejiyey guri islaameed. Weliba ninka miinada guriga ugu dhejiyey waa nin ganacsado ah oo dalkan iyo dadkan inuu u shaqeeyo usoo baxay, dowlad aan ka tirsaneen, urur aan ka tirsaneen, iska ganacsanaayo ayuu gurigiisa miino ugu dhejiyey. Marka maxaa meeshaasi ka cad? In dhiigdaadin uu magaaladan ka sameynayay. Sidoo kale mudan guddoomiye, eedeysane Xasan Guudow oo ahaa ex dable, macnaha askari hore uu ahaan jiray, isagoo askari ah dowladda ay tababar siisay, qarash gelisay, qori la siiyey, u shaqeey dalkaaga iyo dadkaaga la yidhi, ayuu wuxuu door biday inuu argixisada la shaqeeyo. Keliya marka uu goosanayo lama fiirinayo, mudane guddoomiye, asagoo ka tirsan oo dowladda ka tirsan oo daraawiishta ah oo ninkaa qoriga loo dhiibay ayuu wuxuu bilaabayba horta number one inuu taliyo urur dilo, inuu qori la soo goosto, inuu mar kale haddana askari kale saaxiibkiis qori kala goosto. Laba jeer oo xabsi gale, Buuraha Kabana xabsi waa lagu xiray, hal sano ku xirna, Baydhabana waa lagu xiray. Kuma waantoobinba waxaas oo dhan. Al-Shabaabnimada u caddeed eedeysanaha, ilaa markii dambe qori uu la goostay, Shabaabka toos oo ugu biiray, dembiyo badan oo halkaas ka soo geystay. Marka eedeysanahaasina faldambiyadaas ayaa ku cad, qiraal ayuuna ka yahay. Sidoo kale Maslax iyo Xasan waa laba eedeysane oo ka tirsan Al-Shabaab, tababar soo qaatay, tababar jabhada soo qaatay. Marka ugu dambeysana waxaa loo soo diray magaaladan Baydhabo inay ka shaqeeyaan falal lid ku ah amnigana ay ka fuliyaan, qiraalay ka yihiin intaas. Haddaba mudan guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani dhammaantood ay ka wada tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, nin walbana faldambiyeedyadii uu geystay maxkamadda laga hor cadeeyey, waxaa maxkamadda sharafta laka codsanayaa siday u kala culus yihiin faldambiyadooda, xukunadooda inuu u kala cuslaada ayaan rabaa. Eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad maxkamadda waxaa ka codsanaa, bacdamaa dhiig ay daadiyeen, inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah.
Eedeysanayaasha lixaad iyo toddobaad, Maslax iyo Xasan, inay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan kusoo eedeynay. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.